Dhaqameedka haldoorka aqoon-yahanka waxgaradka dhalinyarada beelaha HYB iyo beesha W, beesha Warsangeli iyo beelaha kale ay ka mid yihiin Gaahila Jibraahiil Misale Carabo maanta warbaahinta kula hadlayey geed nabadeedka taariikhiga ku ah nabadgelyada uu ka talin jiray Allahu naxariista Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse Maxamed oo ahaan jiray raggii ku suntanaa aasaasayaasha nabadgelyada gobolka ee shirkaa jiray u daaranaa goobo ay dhowaan ay komishinka qaranku ay sheegeen sanaaduuqdii laga codan jiray in la joojiyey, waxaana goobahaas ay hore u ahaan jiray goobihii doorashooyinkii kala dambeeyey ee ka dhacay dalka laga codayn jiray. Waxaana dhammaan madax dhaqameedkaas ay sheegeen haddii ay xukuumadda iyo komishinku ay arrintaasi tallaabo ka qaadi waayaan in ay doorashadaasi ay qaadici doonaan. Waxaana kale ay taageereen baaqii ay dhammaan ay soo saareen madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ay u dhaceen sida tan.
Waxaanu leenahay, waxay soo sheegeen qolada komishanka, waxaanu qaadnay, balde waxay yidhahdeen waxaanu qaadnay goobihii dadka laga waayey. Waar ma boosta Ceerigaabaa dad laga waayey? Ma Lafoolaa dad laga waayey? Ma dawladda hoosaa dad laga waayey? Waanu garanaynaa, waanu garanaynaa waxa loo jeedo. Waxa weeyaan in yani maaragtay doorashada in dhinac la mariyo.
Haddaan madaxweynuhu cadaaladda dib ugu noqon oo aanu dadka isagoo hoggaana, isagoo madaxweyne ah, haddii aanu cadaaladda dib u eegin oo sharciga uu sanaaduuqda ku fadhiyin aanu ku salayn, wax doorashaa oo gobolka ka dhacaya ma jiraan.
Ma garan karno sababta lagu saleeyey inay sidan u dhacdo, waxaanuna qabnaa inay mid dhannaga ah ay tahay. Sidaa daraaddeed ma taageersaninin doorashada wakhtigan ka dhacaysa goobahayaga, sababtoo ah waxaa naga maqan 50%. Waxaanuna ku raacsannahay guddoomiyaha beesha Habaryoonis ee Tala iyo Tawfiiq.
Doorasho ka dhacaysa oo aanu annagu ka qayb gelaynaa ma jirto gobolka haddii aanu madaxweynuhu si toosa oo degdega oo 2 maalmood gudahooda ugaga soo jawaabin waxaa xuna meesha ka dhacay gobolka doorashada. Wax tartamayaa ma jiraan. Aniga oo ku hadlaya guddida 47-ka ah, Daalo, Talo iyo Tawfiiq.
Ha loo fiirsado min kor ilaa hoos, cadaaladda ha la sugo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Waxay nabadgelyada ku timaada cadaalad.
Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu meel walba gaadhsiinaynaa komishanka, madaxweynaha, de haddii wixii xuquuq loo lahaa aanu lahayn la joojiyey, de annana waxaanu xaqa u lahayn baanu joojinaynaa. Wax doorasho oo ka dhacaysaana ma jirto.
Sanaag dhammaantood inaannu qaadacno kuraas iyo doorashada, sababtoo ah waxaa nala ka qaaday wixii aanu xaq u lahayn baa nala ka qaaday. Sidaa anigoo ku hadlaya beesha Warsangeli ee gobollada Sanaag ee bari.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.